Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warka ku daawan doontaan haddii Eebweyne uu raalli ka noqdana waxaa kamid ah qaar kamid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo booqday furimaha dagaalka, ra-iisul wasaare Xamse oo maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, faahfaahino kasoo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte oo uu dhex maray heshiis hoose, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo aqbalay arrimo la xiriira doorashooyinka kuwaas oo uga imaaday odayaasha dhaqanka. Qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warka warbaahinta Galgaduud ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa 30-ka bisha sideedaad 2023, waa habeennimo ay sii baxayso Arbaca, Khamiisina ay soo galayso. Waxaad daawateen qodobada warka oo kooban, iminkana iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ammaanka ee ku howlan dib u xoreynta dalka ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer booqashaha ku tegay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Guudlaawe ayaa furmaha ugu tagay la kulanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka hogaamineysa, waxa uuna kala hadlay sida ay diyaarka ugu yihiin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, isaga oo ku dhiirigeliyey in ay ka qayb noqdaan ciribtirka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kormeerkiisu ahaa mid ugu kuurgalayo xaaladda ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka, isagoo ku bogaadiyey guulaha lama ilaawaanka ah ee ay soo hooyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidamada uu halkaasi ku booqday ugu laab qaboojiyey in ururka Al-Shabaab dhowaan lasoo gabangabay doono lagana xorey doono dalka. Dhanka kale, warar intaas ka dheeriya ayaa waxay sheegayaan in Cali Guudlaawe oo markii laga soo tago kormeerkan saldhig ka dhiga doono deegaanada Cadcadeey iyo Cadaanlaaxey si uu ugala socdo duulaanka lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab, wuxuuna ciidamada furay inay gutaan waajibaadkooda ka saaran ayna soo gabagabeeyeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Socdaalka uu madaxweyne Cali Guudlaawe ku tegay furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan xadka u dhexeeya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo baxeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo horey ay uga saareen ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaano ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Ceelbuur iyo Gurceel oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa safarkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga, waxaana ka mid a deegaanadaasi deegaanka Barujeed oo ay halkaasi uga hortageen ciidamo kasoo baxay Ceelbuur si ay ugu gelbiyaan degmada Ceelbuur. Dhanka kale, safarka madaxweyne Qoorqoor ee uu ku tegay xadka Ceelbuur ayaa ujeedkiisu yahay sida ugu kuurgeli lahaa xaaladda deegaanadaasi iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee dhowaan la wareegay degmada qadiimiga ah ee Ceelbuur. Safarka madaxweyne Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta la socda ay ku tegayaan furimaha hore ee dagaalka ayaa imaanaya kadib markii ay soo baxeen dulduleelo ka jira ciidamada dhexdooda, kuwaasi oo sababay inay ciidamada kasoo baxaan deegaano iyo degmooyin badan oo horey ugala wareegeen ururka Al-Shabaab. Madaxda Soomaaliya ayaa haatan u muuqda kuwo tegaya furimaha dagaalka si ay u dhiirigelin iyo garab istaag ugu muujiyaan, mooraalkana ugu dhisaan ciidamada ku jira dagaalka ururka Al-Shabaab looga sifeynaya dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe si uu ugu koorgaro xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada halkaasi jooga iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo dib looga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa noo dhamaystiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar shaqo ku gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu tegayo markiisii labaad. Ra-iisul wasaaraha waxaa safarkiisa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan. Ammaanka degmada Aadan Yabaal oo horey looga xoreeyey kooxda ururka Al-Shabaab ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo aada loo sugayo amniga wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriira howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda halkaasi, isagoo uu tegayo in la xoojiyo abaabulka ka socda maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa booqday xeryaha ciidamada kala duwan ay ku leeyihiin degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal, wuxuuna xog waraysi la yeeshay askarta iyo taliyayaasha halkaas ku sugan.
Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu u kuurgeli doonaa inta uu ku sugan yahay degmada xaaladaha nololeed ee dadka shacabka ah ee halkaas ku nool, maadaama ay degmadan ku jirto degmooyinkii ururka Al-Shabaab laga xoreeyey bilowgii halganka ee dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmo ka hor ka laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas uga qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran. Si kastaba, booqashada ra-iisul wasaaraha ee Shabeellada Dhexe ayaa ku soo aadeysa xilli muddo ku dhow bil oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaas uu u tegey dhaqaajinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Waxaa jira warar hoose oo soo baxaya, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu heshiis hoose la galay Cali Jayte Cismaan, kaas oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, islamarkaana horey uga gudooday xilka qaadis oo ku sameeyey madaxweynaha hadda talada haya ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadale hoose oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, oo uu helinayo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Wadahadalladan oo u socday qaab hoose ayaa qaatay dhowr maalmood, waxaana looga hadlay gadoodka Cali Jayte ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey, kaas oo xiisad ka dhaliyey gobolka Hiiraan, sida inoo xaqiijina ilawareedyo hoose oo ku dhowdhow Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu heshiis la gaaray Cali Jayte iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan si meesha looga saaro xiisada ka taagan magaalada Beledweyne, waxayna wadahadaladu kusoo dhammaadeen is afgarad iyada oo xal la gaaray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bilah ku sugan magaalada Dhuusamareeb uu haatan qorsheynayo inuu u guuro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kasii hagi doono dagaalka ay dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab. Xogta aan helna ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in madaxweynuhu toddobaadka soo socdo uu tegi doono degmada Maxaas si uga sii wado howlaha shaqo ee uu u tagay furmaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa in uu taliskiisa guud ka dhigan doono halkaasi si uu ula socdo howlgallada xoreynta ee haatan ka socda maamulada Shabeellada Hoose iyo Galmudug. Qorshahan cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu doonayo inuu ku dego Maxaas ayaa imaaday kadib muddooyinkii dambe markii warar soo baxay ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay kasoo baxeen degmooyin iyo deegaano muhiina, islamarkaana uu beeniyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo kala dhexeeya Al-Shabaab, kaas oo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada xooga dalka iyo xoogaga deegaanada ee Macawisley. Si kastaba, howlgalkan oo galaya wejigii labaad ayaa la filayaa in uu gaaro maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana ku biiri doona ciidamo ka socda wadamada deriska ah. Gabi ahaanbana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanayseen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leila Cali Cabdi ayaa idiin tabinayay. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaas iyo ammaano Alla.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso.
Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.